Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada ee 18 May ee gobolka Togdheer. Guddidaasi oo tiradoodu tahay 13 qof, waana kan gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlaya.
Waxaan jecelahay inaan halkan si rasmi ugaga dhawaaqno guddidii heer gobol ee u diyaargarowga xuska 18-ka Meey ee sanadka 2018-ka, iyada oo maalinta 18-ka Meey ay tahay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeedii luntay ee ku dhex baaba'day gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Halgan dheer oo nafo fara badan iyo dhiigag fara badan ay u daateen, hanti fara badanna ay ku maaragtay ku baxday, waxay ku guulaysatay in ay dib ula soo noqoto qarannimadeedii 18-ka May 1991-kii oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed, dadweynaha gobolka Togdheer waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inaynu u diyaargarowno oo si weyn ugu diyaargarowno xuska maalinta magaca weyn qarankeenna ku leh, innaga oo runtii fariin u dirayna oo kaga nixinayna cadowgeennii hore ee koonfureed, maantana ah cadowgeenna cusub. Waxaan iminka idiin yeedhin doonaa magacyadii guddida oo ka kooban 13 xubnood. Waxaa u horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah, ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xandulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Now ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-ka xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer.
Waxaa laga yaabaa 18 May inay ku beeganto Rabadaan. Lacalla hadday ku beeganto, maxaa qorshaha inaga yaala, maadaama dee aad guddina ku dhawaaqdeen, waqtigiina Rabadaan ay ku beegmi karto sida la rajeynayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa arrin wanaagsan, inkasta oo su-aashaas su-aal meesha ku jirta ay tahay. Dee xuska 18 Mey waa la xusaya un maalintii qaranka, wax dhibaataa oo kale oo jira ma jiraan. Dadku inagoo sooman na waa xusi karaa, waan yaro dareemi karaa oo runtii dee labada cisho ee hore ama Rabadaantu markay cusan tahay dadka waa ku culays, laakiin dee wax maaragtay dee inaga hor istaagi karaa ma aragno. Oo waxa weeyaan haddii maaragtay aynu inagu dadaallo, dee waxa waa gelika hore, waxa weeyaan waa saacado yar waxaa la marayaa, haddii Allah awood ogolaado waa maritaanka uun, waa saacado yar. Waxaa laga yaabaa dee 7da subaxnimo ilaa iyo 10-ka hadday ugu dambayso inay ahaato.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, Badda Cas 24 TV, Burco.